Baxnay. Ha, ka waran. Dabeedna taariikhda dadka garan waayey oo waaye goormay halkaa reerahaas tageen, reerahaasna isdhaleen halkaa tageen. Anigu waan garanayaa merigaas, waan garanayaa. Waa dagaaladii sokeeye hore bay ahayd ee maxaan ku 1800 wixii ka dambeeyey, 900 bilowgiisii meelaha ee xaaraa micna markii dadka is wada dilayey. Dee reeraha intay carruurta iyo reeraha carruuraha meel kegeysta yar kala awood batay, dabeedna ree dhex meelaha daba intay meel dabada geliyaan soo duuli jiray. Markii dambena soo guuray dadka yimid, laakiin qaar qaar hareen oo jifooyin meesha ku hareen way jirtaa. Marka dee ninkii maxaan ku ninkii Ciise Riyoole xaalto dhulkaa laga taagay. Ha, reerkiisa isagii baa caddeeyay, ciladkiisa la saaray oo yidhi sagaalkaa baabuurta saara annagaa leh. Tan waa tii qadiyadii guud wey waa laga hadlayaa. Marka haddii maxaan ku dhahay baabuur iyo reero halkaa degan jiraan oo xalana nin hartii telefoonka furay Amiir wacay oo Amiir wacay oo yidhi waa kan anaana caddaynaya. Ciise marka codkiisa la dhegeystay uu leeyahay kaas waa annaga sagaalkaasi qoryaha saarana baabuurta ridaya annaga wey oo saddex baa ku dhaawacmay oo reer Cashuur baa la yidhahdaa, muu yidhi reer Cashuur mise reer Jucuur waxa inkaas Ilaahay yaaba noo keenay xalatu. Amiirna waabuu garaacayba, taariikh dheer buu ka sheekeeyey. Marka doona nin buu garaacay, ninkii baa ka qabtaba cajiradii ninkii wada hadlaynaa eedo. Haa, halkaasaa la gelaya, ceruur baa la qabanaya. Haa, labadaba waxay noqdeen reer isku reerna. Haa, ayay noqdeen oo Qoorlugudso waxaan inagu haysteen hor fadhiya waa reer Isaa ka mid ah. Haa, oo jifadan badhanay gaandhariga iyo baabuurta tiknikada wada taaba waa inaga sho. Xalay waa la yaabay, afar cod oo Ciise Riyoole leeyahay lasoo qarxiyay xalato oo kitaab jaamaca ku maray leeyahay kan in adeer labaad baan oo faamigeygu halkaa oo ninku waxaan ninku caalanka muxuu gubay yaa yaabay. War ninku caalanka muhiimadaan u socdaa untaa wey. Haa, war ninku caalanka muxuu u gubay? Maalintaasaan arkay ninkan inuuna isir lahayn. Haa, inuuna isir lahayn oo maalintaasaan arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna isir lahayn maalintaasaan arkay. Rag badan baa ka shaki. Haa, waa kan Yaasiin la yidhahda, isna Yaasiin la yidhahda meelaha ka dhaqdhaqleeya kaana waa arkay. Maxaa ku dhaha haddii ilaahay idamkii leeyahay oo dee maxaa ku dhahay nijaaska nijaasku le sax ilma xaaraanka. Ha, waxaas wey qurunkaa qurunku dhalay wey. Ha, kii futafale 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 basaaska ahaa ee Somaliland dhanka ka ahaa, wasladda xaaraanta ka ahaa, kiina waan arkayo. Maxaan ku dhahay marka subeeriyadii leefleefeela haddii Liibaan la cafey subeeriyadda imaadi hadli kari weydaana subeeriyaday ana waan wallaahi askariintii diyaariya naq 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 waxaasi ka shekeynaya. Ha, war rool dadka maxaan ku rahdaay adiga Liibaanba Liibaan isagu Muuse Bixi baa haystay, dee reer ma haysan adigu, laakiin saaq iyo calan baa seeta buluuga, calan buluugaad seeta dee samafalow calankaa buluugaa waad sidataa. Haddaad toobad keento de waa lagu cafiyaya quya la cafidee de meesha madaxweyne hayste Muuse Bixi ma haystee subeeriyadda meesha waxba kama iyadii baa far ku gabanaysa oo la xidhayaa. Ha, madaxweyne haystee cafi ku dhowrada u tag, waxaad ku tiraa cafi. Ha, intaad cabaadka iska dayso halkaas ka caawad cara orodoo tag ama gadhay ama gadhow dhala orod tag Hargeysa. Ha, anigoo xitaa waxba odhanaa halkaa fadhiya oo reer Cawliya Muse Cabdalla haysta ayaa la xidhayaa haddaan tago. Kawar anaabaa la xidhayaa reer Cawliya Muse Cabdalla haysta waa cid kaleba haysan. Marka waxa weeye suldaanka guud baynu ku soconaynaa. Suldaanka guud ee Warsangeliyow, nabadgelyo Dhulbaanta ma ka sidaa? Waa maya. Ina Quujo hadashay, garaadkii guud baa u jawaabay. Ha, garaadkii guud ayaa u jawaabay. Waxa weeye garaadkii guud baa u jawaabay. Ha, Ina Quuje wuxuu yidhi nabadgelyo yaan kala tashana oo gogoshan taallaa maxay tahay? Munaafiq yahow, munaafiqa loo waayo waa kan. Gogoshan taallaa maxay tahay? Waa kan, waa kan. Maxay taalla gogoshan taallaa? Haa, gogoshan maxay tahay? Maxay tahay? Iikaad iikaad, waa kan. Mey mey mey, waa kan. Maxay tahay? Haa, maxay tahay gogoshan taallaa? Gogoshan taalle nabadaynu kala baranaa. Maxay tahay gogoshan taallaa? Gogoshan hadda yow taallaa? Bal iiga jawaaba. Gogoshani iyo taallaa? Haa, gogashan iyo taallaa? Gogashan iminka la dhigay iyo taallaa? Ma maxay munaafaqada inta leegi iyo maxaan ku yidhi balaayada inta leegi maxay tahay? Ka waran, maxay tahay munaafaqada inta leegi? Maxay tahay? Haa, dadka waxay iska odhanayaan soo qabo. Horta dadka qaar baa miyaan aqoon giftiga soo gala.
Giftiga markaa soo giftiga ma geli taqaan, ma codsan taqaanaan qofka qolkaa inaa fuushaan ma taqaanaa? Haddaan intaa aqoon naga tag. Ha, annagu dadka kaa dhex raadinayna ilaa maanta. Nabadgelya adeer, haddaad diiddo waxbaa idinku dhacay. Mushaharkii waa laydin sii wada daayey, garaadada kale mushaharkii waa qaateen, dhallinyarada mushaharkii waa loo sii daayey, wasaaradaha waa loo sii daayey, ina quujo waa loo sii daayey. Saar dee wadna berri unbaad saarki doonta adoo cidlo taagan, adigoo cidlo taagan. Ha, adoo cidlo taagan unbaad saarki doonta berri. Xuseen Maxamedkaas ma yaqaan miyaa tolsoo loo codsado? Reemihii reemi dhalay aabbahaagii Muuse Cabdalla woos soo qabso, accept dhawaariyaa kuu soo diree.
Waryaa inaade dee reerka wixii berigii odaygu u aasay daraagaa ma garan.
Ha. Odaygay.
Adeerihii dhintay dee. Markuu arkay Siilaanyo dee berigi markuu Kalshaale aasay dee wuxuu arkay in Maxamed Abakar qoryaha isula galay oo Maxamed Abakar meesha isku baabi'inayo.
Adeera dhintay waa adeera dhintay waa kii.
Markaa saasuu u aasay. Nimankuna meesha waanu ku ogno, way degan yihiin. Waa niman aanu og.
Dee way degan yihiin, way degan yihiin, laakiin taar nimankaa nala dagaalamaya qoryaha sitaa waada madoobe maogta.
Haa.
Arugaas.
Kuwa loo taaglaayay waa reerkan Aadan Madoobe, Habar Jeclo, Dhulbahantaa kale waa masaakiinba, kuwa ku odhan waan ku xasuuqaya oo cadhadii qaba ku.
Muudgal, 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 Xuseenow, muudgal kusoo qabtay, muudgal. Qolka horarsi maaha, inan baa hadalka sita, muudgal. Ha, soo bax, suhuur, suhuur. Taariikha ma haysaan haddaba aad ka daba geeyi. Taariikhda ma haysaan aad ka daba geeyi. In Xuseeno ku soco, Xuseeno ku soco.
Arugaas maanta meel Soomaaliya waad cayda, maxaa dhacay niyow?
Ma soo mariya, ku soco, waa furan maanta, waa aniga shaaban samaysanaya, ku soco.
Maxaad aroorta topic muxuu ku saabsan yahay?
Yaa
Topic muxuu ku saabsan yahay?
ku saabsan ninkana wuxuu yidhi nabad ma jirto, suldaankii Warsangelina nabadba ku baaqa, ku socode.
Haa, war waa ninkii gala dagaalkii waa laaba. Waar dee warkaan ku hayaa waxa weeye maanta ugaas aan u Hargeysaan joogaa. Kowdhe.
Yah.
Nimankii Dhulbahantee ma garaadkan mise garaadadii kale? Gala dagaalka mooye garaadadii kale niyow mushaaraadkoodii iyo waxoodiiba way qaateen. Way uga dhaceen oo meelay ka hadlayaan lama arag ilaa garaadka casaaye Jaamac Siyaad. Marka ninkay uu waala yahay isagu iyo carruurtiisiina waxay joogaan Maraykan. Marka isagu wuxuu diidan yahay in la wada hadlo oo ay Somaliland iyo magaalada Laascaanood ama Dhulbahante inay yidhaahdaan waar wixii xukuumaddii hore ay idiin geysatay magdhow baa laydinka siinayaa, muxuu ahaye xaal marin baa laydinka siinayaa, maxaabiista isdhaafsanna marka hore, ganacsiga waa la furaya iyo wadooyinka, marka xigtana muxuu ahaye haddii Ilaahay ka dhigo wixii aad muxuu ahaye ka cabanaysaan ayaa laydinka shaafiyayaa. Marka ninkan intaasuu diidan yahay. Iminkadan haddeer waxaan la hadlay mid Laascaanood joogaa. Marka wuxuu leeyahy, wuxuu igu yidhaahday iminka waxa dhow labadii sane ee walaa bilaa uga harsan lagu daray muxuu Firdhiye mudaxileedkiisii. Marka garaadada iyo siyaasiyiinta muxuu ahaye ay ka mid yihiin Xagle Toosiye iyo muxuu ahaye Ataash Cabdirasaaq, muxuu ahaye guddoomiyihii baarlamaankii hore, dadka noocaas ee Somaliland xilalka ka hayn jiray,
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dadka xagga hoose jooga, dadka xagga hoose jooga maaha kuwa saaran, please.
kuwa dadka xilal ka hayn jiray horta waxay arkeen muxuu ahaye waaqaca yaalla Xamar iyo inaanay Puntlandna waxba hayn. Marka markii dee waxay idhahdeen ilaa ay sagxaddii soo taabteen, waxay idhahdeen warniyow dee nidaamkii hore xukuumaddii talada dalka ka degtay Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa ayaynu isku dhacnay innagu. Beelaha Somaliland dhan iskumaynu dhicin, laakiin Cornel Biixi baynu isku dhacnay. Haddaynu isku dhacnayna xukuumad cusub baa meesha timaaday. Muxuu ahay ninka Cabdirasaaq gudoomiyihii golaha wakiiladu, muxuu ahay kolley Somaliland xidhiidh buu la soo sameeyey, madaxweynihii xisbigiisa ka tirsanaa waa kan talada dalka maanta haya. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay muxuu ahay ninkan waxyaabaha uu diidan yahay oo isagu mar walba haddii la Somaliland baa ayaan ku noqonaya arrimaha meel baa gooda ninkan maxaa gala dagaalka.
Marka waa kii sheegay oo isagu maahaba garaadba imika, waa kii sheegay Buurmado, waa kii yidhi DNA in dib lagu noqdaa. Nin muxuu ahaayey aabihii gaariga wadi jiray miyuu ahaa ayaa gogol dhaaf ku sameeyey. Marka arrimo waxaa ka mid yihiin, waxaa weeye arrimo waxay kusoo ururayaan Dhulbaanta way iska soo noqonayaan. Iminka qaar baa yimaaday maalin dhaweytoole, askar baa timaaday oo Hargeysa timaaday oo yidhi waa qarankaygii, dee waanu kusoo noqonay, waddo khaldan baanu marnay, ina la cafiyaanu doonaynaa. Dee adigu waxaa loo yara dirbaalkii iyo mushaaraadkoodii wuxuuda waa laiskaga sii daayay. Waad arkaysan kii wasaaradda caafimaadka yimaaday ee askarii ka tirsanaayo soo doontay. Marka way iska soo dhammaanaysaa. Maamul bay noqonayo dee magaalada Laascaanood dee maamul ma noqoto. Qoladii Warsangeli iyaga laftarkoodu bacda Ramadaan bay nabadii waxa waa lagala hadlay, iyaga laftarkoodu way iska soo noqonayaan. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waaye Keenadid, si Keenadid.
War horta waa ku salaamay Ugaas Midaye.
Ku soco.
Marka topiga nimanka laga hadlo, horta ninkan waa ninka waa ninkii dhulba, waa ninkii waalaa ee Dhulbahanta rogay ninkan oo afka taagaya, ma garata? Waana ninkii Dhulbahantoo dhaqan iyo Dhulbahantoo dhisan iyo Dhulbahantoo waxaan ku uri gobolkoodii soo Laascaanood u dhisan yahay, oo waxaan ku uri jaamacaduhu furan yihiin, waxaan ku iskuulladu furan yihiin, oo waxaan ku uri aqoon-yahanku waxaan ku meel iskala taago Laascaanood waayey, oo waxaan ku uri dee maasha Allah reerkii buu maalin yidhi dagaalka gala, shuf way galeen, maanta cidi kama noola. Horta ninkan wax la weydiin lahaa, war Dhulbahante xaggaad kaga warramaysaa? Gala dagaalkow xaggaad kaga warramaysaa? Maanta markii Dhulbahanta dib isugu noqday uu fekeray, wax la arkay ninkan gala dagaalka Garajaa Garaad Cali inaanu nafu ahayn, uu reerkiina dab ku shubay. Hadhowna wuxuu yidhi waar waxaan wax la qaybsanaynaa Puntland. Waa la isqabtay garaadadii. Garaad Jaac Garaad Ismaaciille wuxuu yidhi waar anaa haddaan Puntland gelayo Somalilandba kama tageene, dowlad isku filan ma nahay oo xaggeen iska filannahay, xaggeen wax ka keennaa? Meesha waa lagu kala yaacay, waa saxare. Ninkii Xasan Sheikh baa loo tegey. Xasan Sheikhna waa tuu yidhi war ilaa ma qura Laascaanood la dhaha meel ma noqotee, waxa ku soo dartaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna waa tay noqon waaye marti adaable oo dhegad lagaga saara gebigoodba, waa tay Laascaanood noqotay. Xaaladii Xasan Sheikhna weji loogu tagay waa la waayay, Laascaanood ba layska soo noqday. Waa tii xukuumaddeenu dhalatay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumaddiisa watay dhalatay. Cabdiraxmaan waa tuu ka fadhiistay, waa tii gool bilaa shuruuda, nabad nabad baninahay. Garaadadii kale oo dhan, Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar, Garaad Soofe, Garaad Cabdilaahi, wixiiba waxaan kuri nabad ba wada qaatay. Ninkanna dee wejuuma yaallo, maantana wuu arkay inuu dab ku shubay, aanu xariis u hayn gala dagaalka. Dee ninkaasna maanta cidla la getay. Garaad Ingiriisku iska joogaa xaggaasu hawlihiisa iyo nabadayntiisa wixiisa ka wadaa. Nimankii kale xagla toosiya Ataash Taa Khaliif wixiiba waxa joogaa Ingiriiska la isugu tegay iyo Jabuuti. Meesha ninkii Aftaag baa lagaga dhaqaaqay, baan kuri cidlo baa lagaga dhaqaaqay. Ninkaas waxna lama noola, waxna ma hayo, maantana ma hayo, intuu talin jiray halkaas ku dhammaatay. Dee ninkaas waxaan ku uri bartaasaa lagaga tegay ugasmidayow, ninkaa nafiuma taallo.
Waayo.
Nimanka Warsagelina de markii hore waa tagaa ka baxeen, halkaasay u baxeen Galool iyo halkaasay tageen ilaa barantooda. Dee waxay arkeen meeshaa nafi ku jirin, ascaanoodna nafi ool. Dee halkooda waxay dhaheen bacal Rabadaan ayaanu anagu nabadii qaadanaynaa, calankaygana caadi u soo qaadanaynaa.
Yeah.
Halo, halo. Ku soco, ku soco, ku soco.
Baran iyo
Ninkii ninkii cidlaa lagaga dhaaqay wasaaradihii iyo dadkii oo dhinay, shaqaaladina waa laisla go'doomay, waa laisla haraaday, waa laisla balanbalay. Dadkii waa imika Hargeysa kusoo socdaa baa lagu soo yaacaya.
Waan anigu warkaan ku haya waxa weeye inay dhallinyaradii oo dhan wejiga lahaydeen, wejiga iska xumayn oo dhan, inay Hargeysa joogto ama Warsgeli ha ahaato ama Dhulbahanta ha ahaato, wallaahi bilaahi tallaahi Inay Hargeysa wada joogaan aan Hargeysa ku wada arkay. Kii falaaga ahaa ee meelihiisa wax dili jireen, dee wax midiya ka ugaadhsan jireen, waxba ma hayo. Qaar ba waxay galeen Calmadow, meelaha Puntland ka dagaalamaysa Al-Shabaabta bay wada tageen oo risaaqadu doontay. Meeshii halkan dadkii gaaja kulaysay, cid joogtaa ma jirto. Inta kalena baktiga u xalaala. Nimanka Warsangeli halkaas way tashadeen oo halkaasay u baxeen Xingalool iyo Baran. Waxay dheheen annagu bacal rabadaan calankayaga iyo dowladdeeda iyo nabadeedaan qaadanayna, gobolkayagiina sideedii iyo saamigaygii iyo dowladdeedaan saamigaygii hana siiso. Markaa warkaas waa dhammaaday. Ninkan cidlaa lagaga dhaqaaqay, haadiya haraa waa ka dhigay.
Waay, Asli u siida, Asli siida. Inanta waa dhaafay marka hore miyaa?
Assalaamu calaykum. Anaa ninkan kasoo horreeyeyba inaadeer waan ku salaamay.
Raalli ahow inaadeer, ku socday baan jiirkayga. Raalli ahow xabiibti.
Inaadeer jiirhkaygii oo Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta in Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba ku gargaaro oo ku guuleeyo. Nin waxaa tahay geesiya oo ku suntan wallaahi Somaliland. Waxa weeyaan mucaaridkeenii hore ee imikana muxaafidka ah ninka kasoo dhex baxay baa tahay. Marka anigu waxaan usoo koray oo keliya inaan ku idhaahdo ku soco in adeer, halkaana kaga hay qaranka difaaciisa. Nimanka kale ee maxay ahaydee mucaaridkii hore ahaana waxaan leenahay waar dalkeena waa lagu soo duulaye, dalka u hiiliya oo garab istaaga madaxweynaheena iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta waxba ma kala lihine. Somalilaannimada ha shaqayso oo Somalilaannimada ku dhinta oo Somalilaannimada maxay ahayd toley meel uga soo horjeesta.
Qoladaad sheegaysaa sukuuga Xajis maaha.
Inama adeer haata.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta aamis inaan xitaa maanta aaminsanan baa Ilaahay googiya wallaahi.
Dee in adeer
Markaa anaa kugu dhaartay, fartii la qaadaba xidhayan teacher six qaranka dowladda teacher six way yaqaanaan.
Oo in adeer haaye, markii hore waxaan moodayay inay kursigan un ku doonayaan magacaase. Maxaa imika maxayde ka maqan? Waxaan ka maqan waa reerka.
Dee waxaa naga maqan maxaan garan anu yaadna raacinaysaa, anu yaan anu saa caadiyanne.
Dee aduu Isaaq caadiyaa tee, waxaan sheegayaa reerkeennan dee intan kale dee.
Reerkii maxaa laga garanaya imika? Habar Jeclaaba reera dhan Habar Jeclaaba nala dagaalamaya, Habar Jeclaaba ka daranayo nimanka suugaga ku garaacaya qoruhu. Xalaba arrimihii dhan lasoo qarxiyo, xalay la siistay ilaa habe hore laisku haystay 10 cod ninkii laagtii la hadlaya aadamidooba noqday xitaa.
Allahu akbar, wallahi iyo bile waxaan ku idhi meel xun bay maraysaa. Waynu u ducaynaa, waa bilii, waa bishii khayrka lahayd, ayaamihii ugu dambeeyey. Reerkeena waynu u ducaynaynaa, wax kala garan mayne. Ilaahay subxaana watacaala.
Reeraha soo guurin baa jiro weligii baa halkaa degayba markii dadku isdilay waxaa isdilay taariikhda.
War anagu waanu ducayn, anagoo arabkii dhakada weynaa baana waanu ducaynaynaa, inta wax kala garan mayne, wax kala idiima hayne.
Markii reeruhu isdilayeen waxaa tegey reerka Yuusuf Maxamed iyo Aadan Maxamed baa isdilay. Waa Yuusuf iyo Aadan Maxamed, waa walaalo, labadoodaa isdilay. Marka dagaalka aad maqasheen Daahir Faarax iyo Axmed Faarax ee uu u kala gar buudiga yargal uu u kala gar qaaday nimankii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Salaax Carri walaa tolka colka jooja. Taariikhda waxay ka horreysay 30 sannadood markan Yeesuf iyo isdilayeen Axmed Baalki iyo isdilayeen maxaan ku idhahday ama 20 sannadood meelaha ayay ka horreysay. Dabeedna Yeesuf Maxamed iyo Aadan Maxamed weeyi, waa Maxamed Abakor bay noqonayaan, Maxamed Abakor, Abakor Jibriil, Jibriil Muuse Sheekh Isxaaq weeye. Sidaasa labadaas isku dileen. Markay isdileen ayaa Axmed Faarax ugu tegey wax Aadamadooba ka badan da Yeesuf. Yeesuf waa reer yar, Yeesuf waa reerka Sheekh Bashiir ahaa. Aadamadoobiba markaa aad u laayay Yeesuf. Markii dhowr jeer lala kacay, xoolo badan laga qaaday, dumar badan fardo badan lagala hadhay, ayaa Axmed Faarax ishayn waayey. Axmed Faarax adeeru yihiin oo waxa weeye maxaa ku dhahday daysamo yihiin oo maxaan ku dhaha haddii Ilaahay ka leeyay ayaa maxaan ku dhahday ukaa Axmed Faarax, Faarax Cabd Faarax, Faarax Cabdille, Cabdulle, Cabdalle, Cabdalle, Cabdalle Maxamed, Maxamed Abubakar. Ha, waa Maxamed Abubakar, waa Aadan Maxamed iyo Cabdallah Abubakar Maxamed iyo maxaa ku Yuusuf Maxamed wey, waa saddexdoodii way u sinaayeen. Marka dee laakiin waa tira badan. Faarax Cabdillaha tarmay, dabeedna Daahir Faarax le oo maxaa ku saddexa sina madow le oo maxaan ku dhaha haddii Ilaahay keenayay Axmed Faarax le. Dabeedna Axmed Faaraxan iminka ayaa ugu tegey Aadan Madoobe dusha kaga dhuftay.
Aadamadooba way guureen. Markaa maxaan yaallaa laysugu keen tegi dhulbaantii dhex tegi meelan maxaasta carruurta dhigno halkaasi ka soo duuleen. Kadib ayaa berigii dambe la yidhi waa la cafee heshiisyadii dagaalkii xaara macmee Cadwaraabo ka shekeynaya weeye uu dhammaaday ayay Aadamadoobe saddexdii meelood laba labaa soo guuray. Nimanka reer Xaaji iyo Basambuurta ayaa soo guuray. Jilibaa hadhay oo colaadii ka hari weedo, colaadda ha ku riiqmay oo yidhi anagu wax naga dhexeeya Habar Jeclo oo aan ugu noqonayna ma jirto. Dagaal hadday wada galaana waa gelin, anagu Dhulbaanta marwalba gaashaanbuurna. Sidii bay magta ula baxeen, sidii bay u kala guursadaan. Marka Ciise Riyoole reeraha uu ka soo jeedo waa reeraha soo guurina, waa ninka calanka Somaliland reerkooda reer Cashuur iyo reer Juquur baa la yidhahdaa. Waa cid dagaalkaasi sidaasay markaa reerkaasi ku jiraan. Ballan waxaa u ah colaadii berigii Daarood reer kasta xataa hadday beri hore isdilaan iyagu Dhulbaanta la jiraan, dee mana soo guuraan. Markaas taasu saa weeye, waana Aadamadooba kasi degan yihiin saa ku soco Asli.
Dee in adeer anagu saa uma kala naqaano, galbeed baanu nahaye, laakiin wallaahi waa dhibaata dee hadday barhkeenba ku jiraan. Maxaaba markaa waxa weeyaan dee macal maxay ahayd tooley dee basaasnimadii wax waliba way ku dhex jirtaa dee yaa.
Nimankaas colaadda hore kasoo noqon waayey. Fiiri, dadku isdilay. Waxaa isdilay Muuse Ismaaciil iyo Cabdalla Ismaaciil, oo Muuse Ismaaciil kuma jira reer Cawal Garweyn iyo Sacad Yuunus kuma jiraan. Dowladda Sultaan Diiriye gabayga uu kala gooye ka tiriyay Yawle reerihii markii la isdilay laba Muuse wixii cunto aaran baa haray agoontu markale ragga aabahood dilay. Gabayada saa u tirinayo Muuse Cabdalle awal raacay odayadiisi saa u tirinayo. Reer Cawl nimankii diiday ee la dagaalamay bay ahaayeen. Calqadii baan joognaa Cardallow dhammaanta. Calqadda waa halkan Burco weeyo. Reer Cawl baa kula ceelka saddexaad. Cabdalla way ka ciyaareen intay niman Cabdalla Ismaaciil laayaan bay dee Cali Cabdi Cabdalla Ismaaciil lama ahayne yacnaa Xirsi Xisbaan unbay markaa dagaal ka dhacay. Reer Gadiid iyo wuxuu ka dhacay Muuse Ismaaciil lama ahayn, reer Gadiid iyo wuxuu ka dhacay reer Cawadii, reer Gadiidu. Dabeedna Cabdallow dhammaanta calqadii baan joognaa Bacarna u kale iyagaa bixiyey. Kadib maxaa ku idhahdaayey waa kuwii dagaalku waa dhacay. Dagaalkuna geel buu ka dhacay, inan iyo inan buu ka dhacay geeleedii. Haddayna habluu siina anigu maasimo. Ninka Muse Ismaaciil waa kii bixiyey geelii inanta Muse Cabdalla Ismaaciil baa loo yimi. Waa dadku jaahil baa marka taariikhaan umaynu uga jeednaa. Dabeedna xal geela inan baa laynaga mariye. Geelii inanta Muse Ismaaciil baa loo yimi. Dabeedna xal warkana inan baa laynaga mariye. Dabeedna mid baafu kaga dhacay oo habluhu miyay simayin, miyayna yar kala naandheereysnayn. Laba hablood Ismaaciil Carraa wey hadda weliba marka habar yoo islaga yimaado isku siman. Markaasuu ku celi hadalkaa tiriyo. Markuu hadal ku celiyo yidhi haddayna sinaanba maasimo 30 buu ku dhuftay. Kii Musbax reer Cawl baa 30 ku dhufanaya, kii kale sideed af shan buu halkii dhigay. Halkiiba iyagana lagaga dilay. Wax dagaalka halka ka bilaabmay. Calqadii baanu joognaa Cabdallow dhammaanta macal Muse Cabdalla soo kaxaysta wey. Dagaalada saasay laysu dili jiray Madoobo markaana dagaalkaa Yeesufka isdileen reeruu saasay isu wada dileen. Waa kii Yowla ka gabiya xitaa ee maxaa ku rahaa dadka gabayga uu ka tirinaya xitaa kale ee maxaa ku rahaa adduunka oo dhan maraya. Markaa dhalay keligood dhagarweyn nooguma iman, cid kale nooguma iman. Laba Muuse bari u xiga waxaan bixinay bari baqaa bari karow. Annagoo halkaa degan baa dagaal gal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waxaan ku ridnay Habar Yoonis. Maxaa ugu rideen baa baqaa bari karo weeye. Yacni hadda annaga maxaa ku dhahda maxaa li gaal maxaasta dhiibo ku dhaansataa dhaama. Yacni waxa weeye marka lagaa bato ee tolkaaga kalena kaa maqan iyo garweynna noo iman weyday, dee annagu waanu dagaalanay, laakiin tolkii annagu kamaana tegin dee. Abid Habar Yoonis kamaana tegin annagu, meel maana tegin de annagu halkaa reesha Xisaaq dhexdiisan degnay. Laakiin Aadamadoo way gureen, Dhulbaanta u tageen. Dabeedna sidii bay Isaaq u neceb yihiin iyagu oo difaaci ugu jiraan.
Waar ugaas weligay maan maqale, xaggaad sheekada ka keenta?
Abal dhegeyso, waxa maad maqan adigu iminka sheekadaysaa. Marka maxaa weeye waa ti Jawla gabiya gabayada ka tirinayay. Ha wuu ku yidhi ii gar gabaygii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gabaygii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi caynaasha Habar Yoonistu ciili jiray waa kole Cali Siciidta ma jira nina cashuuraana Cabdullaha yidhi haatan waa cagacagayaan bacaqaa'ibkaa nimayoo nabsiga lama caal hele. Adduunka wax walba taariikh ba iyo saxaafad ba ka hadhay. Hebelo waxa xagaad ka kitib maanta ma jirto. YouTube ku qor kulligood. Ha iyo sida dagaalka Axmed Faarax iyo Daahir Faarax ee Caldhuxle talow celka joosha YouTube ku qor. Soo or intaad dhigto YouTube ka soo kaa xagaad ka keenta gorogorad yaro bilis halkan la imanaysa. Waa iga siiba. Marka baashu iga siib way dhaaftay. Halkaa waxaa ka dhacay gabaygaa u marinaya. Ha shir shooro camiran Khaalid baa cayn ku gowracay, wuxuu caardhuubtoo dhacay iil u siiyeel, iil u siiyeel, iil u siiyeel weeye. Ha, ama curuq u siiyeel kaa taqaano. Waa Khaalid Habarwaa iyo Hartiga iyo dhulba Daaroodka inta kale iyo Daaroodka inta kale weeye. Ha, wuxuu loo caardhuubtoo dhacay iil u siiyey. Bal caqaa'ibka daya nimayow, nafsiga looma caal hele. Ha, wuxuu yidhi Cibraan ma cabsado hadday Nuux, waa Nuux, waa Nuux Maxamed. Ha, Nuux Maxamed. Cibraan ma cabsado wataa haddeer abtirsamada halkaasaan qalda. Ha, Nuux Maxamed. Cibraan ma cabsado hadday Nuux cod isla dhaafaana, ma canaantaa reer Daahirkii. Camalka waa laayo casaskii, camalka waa laayo bacaqaa'ibka hadday caaqiliya doortay walbahe caaqilow aadane bacaqaa'ibka hadday nimayo nafsiga lama calhe. Ha, reer Cumar Jibriil ba caasiye hadday reer Yoonis beri ku cadilaayeen. Ha, Cumar Jibriil ba caasiye hadday reer Yoonis beriya ku cadilaayeen oo sandaradaasi ka mid ahaan jiran ku hoos jirin beri. Cumar Jibriil ba caasiye hadday reer Yoonis beriya ku cadilaayeen, macnaa ku cadibnaayeen weyaadii. Ha, casaskii riyaha dhalay waxaa bedelay caano geel dhalaye. Haddaba hebel iyo hebel doorteena bacaqaybka haddayna nafsiga lama caal hele. Maxamed Miise, Maxamed Ciisu maraya, Aadan Ciisu iyo Adarees isku diray caaya. Ha, waanta Ciidagalow maraya, halkaasuu maraya. Ha, Ciidagalaba Arab baa ka yidhi ka cabid maysaan weliba cududii Daawuud iyo lawaa boqoraweyntii iyo Ciidagalaba Arab baa ku yidhi ka cabid maysaan. Gabayg waa gabay dheer, adduunka dhan taariikh baa laga tegi. Markaa Aadamadoobuhu berigaa sidii loo laayay way guureen, halkaasay tageen. Dabeedna saddex reer Aadamadoobe saddex buu dhalay marka horeba, saddexdii uu dhalay baa laba soo guurtay, midna meesha buu ku hadha. Iminka waxaa yaalla waxa weeye Xasan Maxamed Basambuur oo Xasan Maxamed kasii tarma aan filaya, ama ree Xaaji kasii tarma iyo ree Xaaji labaa yaalla. Adigu waa laba uun. Ha, midna halkii buu ku hadha oo colaadii buu kasoo noqon waayay. Ha, sidaa wey. Qofkaas waxaa u qoran.
Taariikh baad haysaa dee, taariikh dheer baad haysaaye. Waxaan ku idhi anigu intaasun baan kuugu soo koro. Waxaan ku lahaa in adeer ku soco qaranka halkaa kaga hay difaaciisa. Waxaan ku idhi cadow jabiyaa tahay. Aad baan kuu salaamaya in adeer.
Hay, waa maasanta jiirkaygay.
Ugaas, ma maqlaysaa? Taariikh badan baad horta haysaa, wax badan baad ogtay, ma garata? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu idinku isku dhaqamanayno, hal wax baynu ku kala duwannahay. Annagu waxa weye dadka nala degan iyo dadkaan dhalanay iyo aad baan u ilaalinaayo, waxba lama yidhaahdo.
Adigu sooma diyaarta adigu?
Calanka miyuusan ii saarnayn aniga? Calanka miyuusan ii saarnayn?
Madaxba kuma saaran, meel sawir madooba ku saaran.
Walla.
Wallah.
Ama sawirka iska qaaday. Anigu waxaan ay wakaa garaadkayga hadalkaa soo saaratay. Garaadka waxaad usoo saaratay meesha.
Garaad shalay buu hadlay.
Aye.
Shalay buu hadlay oo ila quujuu jawaabay Fiima.
Aye.
Fiima waa ti maantirood wax qortay oo dabeedna waa ti haddana inamada u yeedhana, waa ti haddana tiri qalasada dhinacayga taagan iyo daraawiishta iyo hawsheedu waa soconaysaa.
Aye.
Haddana waa ta soo cartayoo, waa soo cartayoo, waa isagu shalay meel tegay oo ka yidhi nabadi ma jirto.
Aye.
Dee markaa mar maalin baa TikTok waad garanaysaa, waa wixii cusub uun. Dee weliba anu sawirkii ugu wacanaa wilaandheereynaya soo qaray, kutubkiina hor yaallo, ma ogtahay?
Me horta mataqaanaa garaadku inuu nin habar, mataqaanaa nin Habar Yoonis raacayna horta inuu yahay, saa ma taqaanaa horta?
Yaa.
Garaadku.
Maxaa tidhi?
Inuu nin raacayna shay mataqaanaa horta garaadku? Yaa.
Xagguu raacayna ka yeesho ti lalahaa waa wuxuu ka yimi xagga kale.
Orayadii waa raacana shirkan, ayadiis waa raacana sha dhinaca kale dee waa reerka uu yahay.
Hee.
Laakiin ayadiis waa raacayna sha, ma garat?
Wallaba baayeeyaan u nahay.
Ayadeed u tihiin waa saa u barato.
Waryaa, ninku waa meesha ka mabda adigi le.
Anigu nin raacayna sha, ma garat?
Ha, me anigu nin salaad sandalada keliya markii hore waan ilaaliyaa. Marka anigu sawirku aan baaray, waxaan ninku abtigaa weeye, kii ugu wacnaa baan soo qaatay, ma ogtahay?
Dhulbaantu waxaa weeye reeraha waaweyn ee maaragtay adadag, hadda reer Cami oo kale iyo reer Garaadka oo kale iyo lafaha reeraha waaweyn dee maaragtay
Reer Camay iyo reer Qalay iyo reeraha.
Waa reerahaas oo dhan waxaan ku waa reer Canaashe. Abar jeclada waxaa kamaanaa guursan jirin waagi hore moogta yaa.
Abar Jeclo, abar jeclo markaas midna gaari jiro xagga buuraha yaallini.
Ma garat? Habar Jecel waa dadka gaagaaban ee Dhulbaanta aad aragtay iyo markaas.
War ninkan ayaydiisa Habar Jeclaa dhashay waa ba Aadan Madoobe. Aadan Madoobaa dhalay ayaydiisa heer Caynaashaba, waa Caynaashaa ba Aadan Madoobe.
Marka Aadan Madoobahana waaba isleenahay. Aadan Madoobuhu waa iska reeraha ayay ka mid yihiin. Waxaa weeye
Abti, imaka reerka Barkad la yidhaahdo sow badhan oo la idila dego Aadamadooba halkaa dega, sow badhan, sow Barkad lama degaan abti, markaas kulka hadasho sida caadiga.
War way degan, way degan, way degan war.
Aadan Madoobaa barkadka kala bari waa Aadan Madoobe dee.
Dee haa, kala bar ba imika dagaalada ku jira nimankan gaandhariyada maanta lata qooruud qabsan kara xitaa iyaga. Mid xalay wuxuu ku dhaaranayay mid dhul iyaga ah oo Aadamadoobiyaha laftigiisa soo hadlayey, wuxuu ku dhaaranayay shanta gaari annaga saarnay, baabuurta shan ama saddex ay saarnaay ayaa nin Dhulbaantay xalka sheegayey oo marka aan taariikhda been laga sheegin caadi loo sheegay yidhi Ciise codadkiisa oo kuwa meel walba yaalla. Ciise uu ka sheekeynaya wuxuu kuleeyahay waa reer cashuur baa mise sheer shuqur. Abti, maxay naanistaasi?
Ugaas, waxbaan kuu sheegayaa, eeg, Dhulbaantaha waxaa weeye dad badan oo ay dhaleen ba iskaga dhex jira oo ku dhex koray oo aan isaaqaba aqoon de ma gar. Hadda wiilkaas xagu aadaya waa inuu abtaashiida dagaalka u raacay albaabteedii moogta.
Fiiri, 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 may maqli?
Aadan Madoobe kumuu dhex karin Dhulbahantaa, waa qabiil dhan oo Dhulbahantaa la yaalo Aadan Madoobe.
Maya. Maya, su-aasha meesha shaashaday garaaca, hadalka meesha yaallaan u noqonana waxa weeye abti, dadkii waynu doodaynaa, doodan doodayna waxa weeye maxaynu ka ninkii gala dagaalku shalay waa hadlay, dhallinyaradii way soo yaaceen, wasaaradihii lacagihii iyo mushaaharadoodii iyo howlahoodii bay soo doonteen, Hargeysa laisku soo shubay hawshaa. Maxaan ku idhahdaayey, waad maqashay in maxaan ku idhahday imaka furfur baa idinku socda. Puntlandna waa taasoo kala xidhiir furto, miin ma joogtaan, waxbay subanki jiraan, waa taasoo is eedda oo maxaan ku iyagiina diide. Somaliland baa tihiin baa layidhi. Xasan Sheekhna waa kaasoo isagu meel ma jiro, Soomaaliyana soo xidhantay, dadkii go'doon bay ku jiraan. Somalilandna bahal lacagaysaa u faraqday sidaa oo Ruush keenay iyo tii Imaaraadka maalintidood laga soo qaaday. Balaayuu ninkii sidaa usii daayay, gogol buu dhigay. Dee Dhulbaantii waxaan kuri abaar buu dhigay. Dee Dhulbaantii waxaan kuri abaar gala dagaalka nin dadku inay dab dhuusaan oo abaarna hayso, mushahar qaadan, dhakhtar haysan, waxbarasho haysan, caafimaad haysan. Dadkii markaa Somaliland bay u baahanayaan. Somalilandna gogol bay dhigtay, nabadii garaadadii kala qaatee. Maxaa inkaa inaad nabadda qaata soo maaha? Suldaankii guud ee Warsangeli shalay uu hadlay, waa kan Suldaan Siciid, waa kan shalay buu hadlay isna. Wuxuu yidhi maxaan ku haddii Ilaahay idamkii alla qaato nabadgelyada oo Ceergaabana ha laga wada hadlo, nabadgelyaha lagu wada joogo. Shalay buu hadlay, hadda kuu daaraya. Miyaynay markaa inuu ninkii gara dagaalku maxaa uu naf miyuu tahriibayaa?
Ugaas, war baan ku hayaa. Horta gala dagaalku isagu laaluushna ma qaato, lacagna lama siiyo. Waa reerka Dhulbaanta ugu qarisan buu ka dhashay ninkani, ma garatay? Haddii 1 milyan oo abaaraad ay dhacaanna isagu abaar arki maayo iyo reerkiisa midna. Waxaan kuu sheegayaa horta Dhulbaanta iyo Isaaq waaniba dad is dhalay oo ehel iyo qaraababa ah, laakiin waa la kala guurayo, si xun baa loo dagaalamayo, dagaallo xunoo waxashnimo baa meesha ka dhacay. Markaa si ay isugu soo noqdaan horta way adag tahay. Dhulbaanta hadda dee maamul goboleed buu samaystayo, wasaaradihii o dhan baa shaqaynaya, cashuurtii baa la qaadayaa. Meeshan Laascaanood la yidhahdaa, yani dadku waxay u yaqaanaan dekadaha maraakiibta kusoo xidhaan in lacag laga helo. Meeshan waa dekad qalalan wey, waa dekad qalalan. Hadda te Barbaryada ka dhaqaalo badan, Laascaanood ba ka dhaqaalo badan.
Oo maxaa la qaadaa? Maxaa la qaadaa? Ile seylad male oo dekad male oo waxba maxay oo beer male, saddexdaa midna male, maxaa ka soo baxa?
Adduunka oo dhan waxaan ku yidhi hadda Wajaale magaalada la yidhahdo wax lagu iibiyo dhan xaggay soo maraan, cirkay soo maraan.
Waar ilaa waa tan laamiga xidhanay Wajaale iskada Wajaale melihid, waa galbeede. Adigu waxaan kuri beerato ma tihid oo dekad ma haysid oo seylad xoolaa wax lagu iibsado ma haysid, xaggee wax ka soo baxay? Kuwan dadka gegada tuban dhulka didibkeen beer ba lahayn dadka tuban.
War meeshan waa gacankiisu weysniyo. Meeshan waxaa weeye baabuurta isma taagto, galbeed iyo Xamar iyo meel walba uu ka yimaado uu soo maraa, ma garata?
Oo aan ku maraa soodigan laamiga xidhan yidhi laisu gudbi maa, adiga diiday.
Sito lasu gudbay xagga Ceergaabi ka gudbaa baabuurtii.
Waar Ceergaabo magaalo Dhulbaanta leeyahay, mid Warsangeley midna ma galo.
Ma galaan, laakiin way gudbaan.
Bal waaya ka gal, waaya muud ka gal. Bal Keenadiidow sii daayo nimankan marka hadalka meeg ho ka dhigina, sii daayo nimankan. Maxay isla hayaan? Garaadkani muxuu hayaa? Wasaaradaha sidee noqonayaan? Dadkii imanka Hargeysa ma la shaqaalanaya? Lacagtoodii ma loo sii daayey? Suldaankii Warsangele hadalkiisii isla soco, si guud mar sii daa.
Wararta niyowgaas waad mahadsan tahay. Niow haddaan kuu sheego, anigu meesha Laascaanood dee waynu naqaanaa, gobollada barina waa la yaqaanaa, gobollada bari ee Somalilandna dee waa la yaqaanaa. Soolada wuxuu ka mid ahaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqaalaheeda iyo waxay tahayba dee waynu garanaynaa, nina looga warrami maayo. Laascaanoodna waxay tahay waa la garanaya. Hadda markaynu joogno Ceergaabo iyo markaynu joogno Laascaanood dee isku dakhli iyo isku dhaqaalo toonna maaha. Marka Laascaanood, degmada Laascaanood waxa weeye waa degmo yar oo ma garanaysaa, kaantarooro male, barina wax kama soo galaan, xaggana wax kama soo galaan. Maxay cashuurtaa? Maxay qaadaa? Waxa gebiga waxa ku meeraysataa shacabkaa yar yar masaakiinta ahee xag walba laga soo ooday, xag walba laga soo barakiciyay.
Degma degma maaha, ku soxo, degma maaha, waa gobole. Gobolku waa gobol ballaarane, qofka xaqiisa lagama dujiyo. Waa gobolo adba qayb baad degtaaye, waa gobolka xisaab.
Waa
Intuu maamulo dee, intuu maamulo ilaa haddana intuu leeyahay waan maamulaa waa cashuur.
Ha, adigu buudka ka soo bixin qolka, anaa la hadlaya dadka, buudka lagama soo baxo, ku soco.
Wayo intuu maamulayo weeye ugaas uu isagu haddar maamulayo leeyahay cashuur baan ka qaada weeye. Ilaa gobol Laascaanood oo dhan kama qaado cashuure, degmadiisu cashuur ka qaadaa, degmadiisu joogaa, halkaas ku oodaya.
Ha, sax sax.
Laakiin gobolka la soor u cashuuraa dee ma jirto, waa degmadiisaasuu joogaa baan ka hadlaya anigu. Markaanu joogno, aynu joogno Ceergaabo, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag isagu hadduu haysan lahaa cid buma baahnaaday. Gobolka Sanaag waa gobol dakhli leh oo dekadii leh oo baddii leh oo isagu dee kaa hadday heli lahaayeen dee cirkay malab la gaar, cid ba uma baahnatid. Gobolka Sanaag dee adar wati laga saaray, laga safeeyey, Xasan Sheekhna waa tuu ku xidhay oo yidhi dee gobolka Sanaag ilaa ku soo dartaa dee yaa qosan maayo maamul jira. Marka taasuna way dhammaatay, cirkaa loo calaamadiyey, dee waad halkaa lagu ooday. Nimankii markay halkaa noqotay oo Xasan Sheekhna xaggan ka soo ooday yidhi dee maxaynu ku wada hadalnaa? Gobolka Sanaag waa tala martidaad bay noqon weydeen oo halkaa laydinku soo ooday. Garaadadii way isugu noqdeen, waxay caqli lahaa ilaa caqli baa loo baahan yahay. War Firdhiyow, maxaad ka talinay? Maxaad madaxweyne ka tahay? Ma degmada yara Laascaanood baad madaxweyne ka tahay? Ninkaaga weyn wallaahi ban barasaab lagu aaminay, barasaabka anu magaca baa ka qajin lahaa madaxweyne laynin. Markaa waa intaa yare Buuhoodle ee weliba Buuhoodle ah iyo intaa yare degmada Laascaanood bis, waxna kama soo galaan, bad male, berri male. Wuxuu kuleeyahay dekad qalalan. Maxaa dekad qalalana? Waa saxare. Wallaahi baan nafteeda ugu aamineen baan ku. Marka aniga garaadada ka soo noqdeen iyo siyaasiyiintii ka soo jeedi jiray Somaliland ee wasiirada ka soo qabtay ama baarlamaan ka soo qabtay, markii laysu tegey waxa la yidhi warniyow sidan u nafino maaha. Dhallinyaradii oo dhan wixii caqli lahaa aan wejigu ka dhiman ama godob geysan Hargeysiiba isku soo shubeen, way yimaadeen. Waxay dhawaryaal anagu
Shaashadda inoo garaaca, anigoo qof walba siin doona, dadki si ay isugu xigxigaan siin doona, marna qof hartiyaan siinaya, marna qof idoona, marna maxaa haddaa doodaaraadku kale xataa ogaadeen hadday yimaada xataa waa siinayaa. Markaa shaashadda inoo garaaca muudka, laakiin qolka lagama soo baxo. Anaa idaa og saa u kala horreyseen, sidaa u kala horreyseen baa idiin siinayaa. Dab baa dhusteen, ku soco, shaashadda inoo garaaca.
Waar annagu bay nimanka Dhulbaante niyahu, annagu waanu khaldanay, waana khalday, meesha saxaray noqotay. Haddaan dadkaa laga soo gaarin maanta abaarana waa ku soo furli foostada biyo wax laga siiyaa 55 laan, 55 laanaba wallahi laga siiyaa. Kiish nuska sokorta wax laga siiyaa $45. War dadkaasu maanta haddaan lala gaarin deeq degdega, wallahi ba mid looga arkay oo aan biyo dhaamis lala gaadhin oo aan gargaar lala gaadhin, wallahi ba mid looga aasay. Ceelo uma qodna, ciidana uma maqna.
Yahu yahu yahu, bismillahi raxmaani raxiim. Waar ninka habaarka la taagan muxuu ahaa?
Ku soco adeer, qofka anigu waa tuuraya ballaq meesha sharcigeeda saar.
Nimanka waxaan leenahay
Ku soco, ku soco.
waa maanta Somaliland ayaa u cida. Cabdirasaaq Khaliif ninkii ka cararay baarlamanka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirow, dadka adiga maanta lagu dilay aakhiro hadday adiga ku martaan, idinkaana u dowladda idinkaana hayn jira. Hadday khaldameeno maanta ay Muuse isku dhaceenna dee Muuse tegi dadka u taliya. Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar, Garaad Soofe, Garaad Cabdilaahi, Garaad Abshir, wixiiba halkaasay joogaan. Waxay dhaheen nabad banu diyaarna. Falaagan baa loo taag waayay gala dagaalka, falaagina dee halkaasu meeraysanaya.
Puntland hadda loo diid garajaaca Ismaaciil waa tuu yidhi haddaan Puntland gelayo Somaliland ma kamaan tageen. Nimankii Dhulbaanta horta halkaasay joogaan, ninkanuna cid buu meeraysanayaa, cid laa lagaga dhaqaaqay, ciddaa lagaga tegey. Waxaan kuhi halkaasuu meeraysanayaa. Waxaa soo hadhay nimanka Warsangeli. Nimanka Warsangeli marka hore waxay yidhi gabaan qabsano, waa la khalday, khaladkii bay arkeen, waxay dhaheen khaladka waan ka soo noqonay. Suldaankoodii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam wuxuu yidhi annagu bacal Rabadaan waxaanu la qaadanaynaa Somaliland nabad, Somalilanteed baanu ka mid nahay, waxaanu doonaynaa dowladda wadajir iyo waxqabad ayaanu ka mid nahay, nabad la qaadanaynaa, diyaar baanu nahay bisha Rabadaan magaaladiina sideeda baanu soconaa, calankaygii saddexda taxwiid lahana waa soo qaadanaynaa, nabadgelyaanu diyaarnahay. Dee niyow xaaladu halkaasay marayaan, horumarkaa laga qaybgelaya wixii caqli leh, wixii bila caqliga dee halkaas bay ku dhammaanayaan. Waa ka baxay, bilow tawfiiq.
Waaye aad baad u mahadsan tahay. Inanta kuwiin baan siinayaa, dabeedna maxaa ninkan Xuseen baan ku soo xigsiinayaa ee hartiga ah. Inanta kuwiin baan ku soo gelinayaa. Dadka doodyaqaanka sidaa weeye, cayb male, habaar male. Hadhow nimanka habar jecel, wallaahi bilaahi tala waa caadi. Imanka haddaad imanka halkan keento mid Sacad Museecar waa kaasaa u doodaa. Nin qura oo intaa odhanaya oo Isaaq intaa ku biirinaya habara waa ima imanayo. Ani horta wasooyinkan baryaa waaweyn, baastarinta meesha maxay ka qabanayaan? Mid Garxajisaad u dhiibaysaa. Nin hadduuna garweyn ahayn, nin garweyn hataa Sacad inuu soo ma hadlaa. Ninka ma garweyn, laakiin waa u hadlaya sidaa. Garweyn cadaab weyn. Ha kuwa kale ah dowladdii bay ku sheegeen teacher six. Iminka ninkan af Somaliland buu ku hadlaya. Iyagu teachers markii waxay ka bilaabayaan haa xalay istiba maxaan kula u lahaayo, haa wuu tanaasulay dee guusha waxaa lahayd Habar Yooniso nakhnakh waxiiba wax kasta Garxaajis. Annaga waxa tabliiqinta Garxaajis, hudheel haddii la gala Garxaajis, haddii xabaala la qodo Garxaajis, dawacooyin haddii la laayo Garxaajis, siilkii hooyadin Garxaajis, xaaray xaaraanta dhashay qarmuunka ah. Magac Isaaq baa lagu ciyaaraya, magaca Isaaq qaata ama ordaniyo guura. Haa ha kuwiin faankooda meel walba komitigooda akhri kari weyn. Soo bax kuwiin.
Waan ku salaamaya inaad qaali ii waran, fiican tahay?
Ku soco, waa qolama.
Inaadeer anigu iska waxaan iska SSB aan iskaga socday. Aad baan kuu salaamaya, fiican tahay?
SSB baan waxa SSB baa tahay Soomaa hadday ku soco haddaad tahay maxaan ugu ma soo qofku Somaliland ka soo jeeda ma tihi?
Hallo.
Ha tani waa kala horeysaaba. Xalay maad seexan?
May maqlaysaa?
Halow.
Inaadeer miyaad inaadeer hay dacaayadeyna, miyaad maqlayn dee?
Waaye muudka ku jira laba qof waa Isaaq, laba qof ay door isku xigi maayaan, cadaalad maaha ku xig harti baan ku celinaya Baashe.
Okay, waan gelayaa, anaa ka soo horreeya, waa cadaalad, laakiin waan kuu gelayaa, bal ku socodhe.
Ha aad ka soo hareysay sug waxa weeye waxaa la keenay baalinsiga la Xuseen oo soo bax Xuseen ninka ugu hooseeya. Halow.
Warniga waad islaamayaa horta, asalaamu calaykum. Ugaas Midayow, waxaa tiri ninkaasi ninkaa ugu dambeeyay hadlayay wuu caytamin baa tiri inaadeer wuu caytamay.
Calaykum assalaam.
Garaadkaa sawirkiisu kuu saaran yahay waa fallaag buu yidhi. Waxaan u malaynayaa dee maad maqlayn mise waa waxoogaa way inaadan maqlayn baad.
Ma maqleen, ma maqleen, wallah ma maqleen.
Horta sidaasuu yidhi inaadeer gacaliye. Wax kasta oo ka hadlay iyo wax kasta oo ma garanaysaa meesha yaalla.
Adiga taada guud ee caadiga ku soco. Ninkani fallaag maaha, waa garaadka guud, dad buu matelaa, waa sharfan yahay. Anaa sawiradiisii dhex galay kii aan saa ugu wacayaan soo qaatay. Marka muudgal Cumarow, marka waxa weeye adigu taada ku soco.
Waayahay, inaadeer waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay inaadeer. Warniyow horta inaadeer nimankan meesha dee Soomaali waa beelo. Annagu waxaan u aragnaa nimanka ay door waa beel, annana beel baanu nahay. Dhul baa Ilaahay nagu abuuray, annana dhul, iyagana dhul baa Ilaahay ku abuuray. Ama dhulkaygu gaaja ha ahaado ama gaajaha lagu baktiyo ama wixii doonaa ha yaaleen. Ma dhulkiinu haydin deeqo oo dhulkiina jooga ba laydinka kari laaya? Hadday meeshani gaajo tahay oo meel lagu baktiyey tahay oo meelaan waxba oolin tahay, maxaa idinka yaalla? Maxaad ugu soo yaacaysaan? Bal su'aalaha aan rabo inaad garanaysaay inaad idinku dad waalantihiin aan kala garan waayey iyo waxaan inay kiis iska waal idinka tahay aan kala garan lahay. Maxaa idinka yaalla? Waa lagu baktiyey baad leedihiin, waa la soo yaacayaa baad leedihiin, waa lagu baktiyeyna waad leedihiin. Bal idinku labadaas sukay waafajiya hadalkoo kooban. Annagu dhulkan Ilaahay baa nagu beeray, waan ku qanacsannahay. Haddaad ma garanaysaay dee aydan dad waalan ahayn, dhulkiina ha idin deeqo. Su'aashaana iga jawaaba.
Intaasaan kusoo koobaya anu.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Aad lagaaga jawaab maayo, waad mahadsan tahay. Ha, aad iyo aad u mahadsan tahay. Nin odayo oo
Waxaa laiga jawaab inaad in su-aasha inaad iga jawaabtaan waa jeclaan lahaa weliba.
Maya.
Bal
Maya, waad mahadsan tahay. Meel lagaaga jawaab maayo dee, su-aal baana maad weydiinba. Ninkii hartiya la siinay, labada harti waa isku xogsiinay, waayo ninkana dood yaqaan maaha, waayo wuxuu inoo sheegay xitaa ma garan. Qofku inuu meeg qaato iyo inuu dood laga fahmo qaato weeye, laakiin waxba noomaa sheegin. Wax allaale imaka wax hadalkaa ka qoray ma jirto. Waa ninkii ninka Cumara, waayo Cumar waa kuma? Cumarow, ninkii hartiyaan ku xogsiinaya, Cumar Cabdiqaadir, halow. Waa ninkanaad moodo inuu geel dhacay. Halow Cumar.
Haa.
Waa qolama?
De waa nimankaad maagaysid.
Waa anigu cid ma maagina, waa qolama? Dood baan hayaa.
War waa nimankaad garaadkooda sidatid weeye.
Siidaa, siidaa. Marka hadalka waad maqlaysa, ninkii hore hadalkiisa ma maqlaysa, kan kii ka horreeyey kan waxba ma
Ninkii hore ma maqlin, ninkii hore ma maqlin, haddaan soo qabsaday.
Haddaba marka dambaad ka qayb gelaysaa, mid maqlayo idinkaaban usii deynayaa. Buudgal, qofku waa cadaalade.
Waaye.
Buudgal. Ninkan waxaan doonaya inuu isdifaaco oo hadal meega qaato, laba kelmadoo nuunuuya oo aan garan waayo, xaggaa u socota oo xaggaa u socon oo xaggaa u socon buu yidhi. Markaa dood ma garanayo. Ninkii Dhulbaanto soo bax cala future arwaxan maxaa ugu qoran magaca halka magacana gormayn la baxeen? Halow future. Future.
Way kare.
Ar magacaaga horta maxaa ku qoran?
Qaab military, qaab military, may maqlaysaa?
Qaar maad bedelina magaca iyo sawirka labada maad bedelina, adaa sir waad bedeshay oo soco ma bedele.
Ugaas waa bedelayaa. Ugaas horta waxaa kaa rabaa horta cadaaladdu awaarto niyow. Horta dadka degaanka horta waa la wada degan yahay. Dhulbaantana degaan buu leeyahay, shaqla degaan buu leeyahay. Horta haddii ay ka jirto abaar iyo gaajo, waxaa fiican horta nin waliba horta inuu meeshiisa aamino. Annagu horta dhulkayga horta reer aaminsan baanu nahay, ma garat? Aaminsanahay dhulkayaga. Isaaq dambana inuu kusoo noqdo oo uu waxaan ku uri ay weligood cag soo dhigaan. Waxaan ku uri taa garaadkaasaa ka taliyey. Weligii ba lacag bixiya ama iska daaya. Haweye ninkan Hawar Jeclana ee meesha ka hadlayana, Hawar Jeclo waa taqaanaa oo siidkii baa yidhi afcad iyo asaraar bay meel walba la joogtaa, afcad iyo asaraar ayay meel walba la joogtaa. Isima lacag qaato oo Dhulbahantahay ma jiraan. Isimada yaan lagu gafin, isimada iyadoo annaga lacag ba qaataan. Haweeye Isaaq iyo Somaliland cid waxaan ku soo dooratay wax uga baahan oo Dhulbahantahay ma jirto. Annagu maamul goboleed baanu yeelanay isku filan dhaqaale ahaan.
Maalintii Rabadaanta ka hor lacag midi soo gaadhay? Rabadaanta ka hor lacag midi soo gaadhay?
May, waxba annagana may soo gaadhin. Annagu maamul baanu leenahay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan. Maamulkaygu waxa weeye maamul goboleedyada Soomaaliya waa maamulka ugu awooda badan, maamulka ugu awooda badan waa number one, ma garat? Maamul goboleed maca Puntland ku dhaho maamul goboleed haysta dhowr iyo 20 taangi oo Soomaaliyeed waxaa jira. Maamulka Khaatumaa jira maamul awood ciidan.
Waaye Dhulbaantow, u kaad horta qorigan iyo taangigan halkan inoo dhig. Anaaba kuu furay inaad haysato hubka reerka ugu hubka badaa tahay, laakiin beer ma noqdaan, caafimaadna ma noqdaan, sayladna ma noqdaan, dekedna ma noqdaan. Afartaa midna haddaanad hayn, dadkii mayna bacad tubneen in loo taliya aad doonayn. Maxaa taangi unba dabad hayn ilaa qiyaamaha?
Inaadeer annagu caanaha geelanu cabnaay oo ku noqlanaa, caani geelana waan haysanaa. Waxaa weeye annagu bariiska iyo saliidda laga keeno Imaaraadka iyo waxa maba jeclinba. Annagu dhuuxa geela iyo waxaan cunaa iyo caana geela, labadaasna haddaanu haysano 100 sano aanu noolaan karnaa, ma garat? Annagu bacadka yagaasaanu ku iimaan qabnaa, ammaan baad nagaga helaysaa. Gaajo aanu leenahay baadan arkay, dayac aanu leenahay baadan arkay. Maamulka yagaasaanu duushananaa, maamul goboleed adag oo cajaayib baanu haysanaa. Suldaan, waxaa weeye idinkuna kiina fuula. Qolada ninkan Habar Jeclay meesha ka hadlayana garaadka iyo aflagadooyin badan buu geystay. Isimada lama maago, isimada lama maago, waa waxaada xun. Anu hadda weligay si kastoo aad isima maagto, weligay isin Isaaqa kugu caayi maayo.
Taa anaa ka hadlay. Ninkan cimaamad weyn buu sidaa. Isagana marka hore waan uga sii digay, laakiin kelmaddaa markaan kacabay mudhaa yidhi maan maqlayn.
Ninkii horan way xasuusiyey, adigu miyaad maqlaysay?
Waan maqlayay, waan maqlayay. Waa falaag buu yiri ismadii kaloo.
Falaaguna waxa weye, falaag waxaa la yidhaha nin baxsada, soo maaha?
Haa, ismadii wuxuu yiri kaloo.
War maya, fallaagu baxsad maha, fallaagu waa geesigaba. Annagu geesi baan u naqana haddaan habar jeclanay, fallaag fallaag
Adiga laftigaaga saaka calankii daraawiishta kugu saaran miyaad xalay miyaad ninkii Axmed Faarax miyuu ku fura? Maxaa kugu dhacay? Waxaad saaka waxaan kugu saaran.
Macalinkii khaatmay saartay.
Farasku waa naga dhexeeya, anigu dee la daraawiishtii baanu ku jiree.
Waaye, muudgal, muudgal, war wad, halkaana waa lagaaga hiiliye, wad.
Ugaas, war baan ku hayaa ugaas, annagu dee gabdhaha Habar Jeclo iyo reerka waa
Habar Jeclada waaba idii hiilinayaan, hablii waaba idii hiilinayaan.
Waa sileenahay gabdhuhu inay noo hiiliyaan xaq bay u leeyihiin. Gabdhuhu inay noo hadda mid hore Laascaano joogta miyaan arago iyada oo Habar Jeclaa calankeeda duushanayso, waxay rabta samaynayso, cidina xodhanay. Waxa weeye annaga gabdhaha agteeda sharaf bay ka leeyihiin, gabdhaha ma cayn.
Dhulbaanta inta ku wacaynin waa intaa, waa nasab, waa haddaad nasab maqasho Soomaaliya waa hablana.
Calanka hadday Hargeysa ku qaadan waa xidhi lahaayeen.
Muudgal laga gal, aabbaha iyo madoobaaba caayo muudgal hadalku idinka haystee.
Cadaaladii maada ugaas, cadaaladii baan sugayaa ane.
Ugaas.
Laabal muudgal, cadaalada sugina, anaa ku keenay muudgal.
Annaga gabadhaasi saacaddii rabtay calankeeda qaadataa, hartiga iyo Dhulbaantaha iyo cid walba way buufisaa. Warwa gabadhani baa laadaa inaga daaya.
Soo kufi, soo kufi, soo kufiyo, soo kufiyo. Waxaad ku soo kufisaa dalkii in loo taliyaa loo baahan yahay. Maxaa taladiinu tahay haddaynaan Puntlandna ka tirsanayn, Soomaaliyana ka tirsanayn, Somalilandna ka tirsanayn, dekad haysan, beerata aydnaan ahayn, saylad xoolaad aydnaan haysan, maxaan ku dhaqaalo kale aydnaan haysan, dhakhtar aydnaan haysan, waxbarasho haysan, dalkii mataangi unbaa saarnaanaysaan oo aad dab inaad dab dhuustaan ama dab la dhuusun baa rabta weligiin?
Ugaas, information u dambeeya baan ku siinayaa. Horta anagu laba reer inaan horta hawada ka saarnaan rabnaa oo isaaqa. Labadaa markaan hawada ka saarno waxa kale waa heshiinaynaa. Horta Habar Jeclo reerka la yidhaahdo, gabdhuhu iyagu dembi malo, xabad ku dhufan maysa, laakiin ragga horeyna gacan xun baan u gaadhsiinay. Maalintii dhaweydna waxaa la yidhi nimankaas gacan xun baa inagaga dhacday, inaga daaya, weli way soo ururdayaan.
Kaasi tii reeraa weeyi oga, tareeraa waa gaarka, waa gaar.
Horta reerka.
Adiga tareeraa qadiyadii reeraa meegii nala qaban. Meegii maaha meeshan tii guud baan ka doodana. Horta marka haddaad reera doonaysaan waa idiin qabanaya meegeedu, waan dejinaya hablahana. Hablahana halkaas ka dhig, hablahana maanta naagta ku taabaysaan kii walba ku duubaya ilaahu taamar qulana soo oosoq waa furcas, nuura furcas. Hablaha baa idinku beryahan baleynayseen, waxaan ku taana iska iloowo Dhulbaanta armna Dhulbaanto hore maa iyo in laydin mariyaa kala garan waayay. Waxaad ku soo gabagabaysaa maxaa maamulkiina danta guud kusoo gabagabay?
Annaga ugas maamulkaygu run markaa kuu sheego wuu sharaacsan yahay. Waxaan ku uri adduunka deeq bixiyaashu lacagahay bixiyeen waa nala soo ogolaaday. Intaas waa la qaatay, in leeg baan qaadanaa. Hawluhu way isku fadhiyaan, maamulku iswacan buu shaqaynayaa. Qof Dhulbaanta oo dambe haddaad aragtaan oo Hargeysa meelaha ku yimaado, dee waa qof soo shaqo tegay. Annaga laftiga qaar fara badanoo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo soo shaqo tegayaa jira, waa dhow oo iska imaanaya. Waxaa weeye marka hala wada noolaado, ma garat, hala wada noolaado, ma garanaysa?
Oo markaa maxaa yaallay usoo shaqo taga? Ma taangigay soo doonta, taangigay shaqaa?
Maya, waa dowladda, waa maamul goboleed.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantahay. Naa gabadhii kuweyna qaado, iga deg markaa ma joogtaa?
War mee ninkaa u dhiib, ninkaa Cali Barre u dhiib.
Haddaan kaa degayaan, miyaad i dhibsatay? Haddaan kaa degayaa.
Maya, kuma dhibsan, waad codkaaga macaan oo carruurna waad istaxsi, waad jeclaan doontaa.
Na jeclo waa noo kaalay soo adiga intaaba naagta raadinaya.
Waaye wad, war waa tan labaay, tan iyadaabay rabta. John Newton halkaan waxbaa iga soo baxay, saak baan faa'iiday berigii buurta bashxaradda waan aqaanay, wax yar sug.
Aad baan kuu salaamayaa soo adiga xitaa wallahi sheerta waan kuu badiyaa, waxaad tiradaa ha markiiba mid.
Wax yar sug, wax yar, wax yar kaad, wax yar kaad. Berigii buurta waan aqaanay baasha, imika waan ilaawey. Wax yar kaad, aan isku dayay, aan isku dayay. Baashi intii baan ilaaway, xilka tagnay, ku socod jiirhkaygii.
War horta anigu waxaan usoo koray, maasha Allah, taariikh baad aad uga sheekeynaysay fara badan oo xilligii dagaaladii marka taariikhda abtiyaasha iyabaan aad u jeclahayo, xilligii Yeesufka iyo Aadamadoobiya markay isdileen baad ka sheekeynaysa mogta. Aniga Yeesufkaa dhalay mogta.
Ha igu celin taasi, taa dhammaatay, ku soco.
Adaanu nimankan miyaan caayina kari maaya? Nimankan noo iska hadlayaan miyaa waas waxaan ka hadlaayeen, suldaanka muxuu ahaa garaadka.
Garaadka maxaad uga hadlaysaa? Ma lacag baad ku leedahay? Garaanka waa boqorray oo boqorka halkaa fadhiya damee qadiyadda guud ee labada maamul isku hayaan ka hadal, iyo Somaliland ama Khaatumo ama Harti iyo Dhulbaante, ama Harti iyo Isaaq, taa midun ka hadal.
Okay, waayahay, haddaan kaa ka hadlo intaa inanku kuu
Meesha aad degantayna ii sheeg.
Inaadeer, anigu waxaan deganahay hadda Jarmalkaan deganahay. Run baan kuu sheegaya, hadda Jarmalkaan deganahay, laakiin qadiyadda runta iyo deegaankayga baan kaaga warramaya sida tiisa uga warramayo, wuxuu isna aaminsan yahay.
Qalbada ay xanuuntay wataa farxaddii iga soo celisaan farxay markii hore qalbada ay xanuun Jarmala naa bal wadka Gooja Cadday la mid tahay.
Gooja Caddana waan iska tegaynaa, dhib ma lehe. Waxaan ku yidhi qadiyadda dhabta iyo deegaanku aaminsan yahay sida inankaas u hadlaya baan iyo kiisaba waa kaaga warrami karaa. Anigu isagu tiisa kaliyuu kaaga warramay, laakiin anigu tan tiisa iyo taayadaba waa kaaga warrami karaa. Haddaan taayada ka horeeyo, dee anigu SSB baan nahay oo halkaas waxaan nahay halkaa dowladda weyn, dowlad baanu hadda noqono, dowlad weyn baan noqono, SSB la dhaho oo maasha Allahya oo barwaaqa, taangeedii iyo nooc kastana waanu helay iyo sugag badan oo naga maqnaa iyo wax fara badan. Aduu dani reere waxaanu iska nahay un dekadalaho Somaliland inkastaanu ku nidhi in badan, warba haddaydan waxba noo ogolayn oo dagaalka nala gelayn, bar horta hubka inoo kala qaybiyo. Nimanku suugag iyo waxay soo heleen China iyo waxbaa wax soo siiyey, baldhuumaha iyagaa shilkayaasha iyagii waxna siiyay wixii horena haysanay ay noo diideen. Haddana dee dadun dekadala baan nahay oo xaggii beenyadii iyo xaggii buuraha iyo xaggaasaan iyo niman xaggaa degan oo wanaagsan oo la dhaho Yamantayo moogta Xuudiyiintii, adigu waxbaaba iska helalayo. Hadda waa hubaysannahay oo maasha Allahna ku jirnaa, sugagii iyo shilkayaashii iyo waxaasna waa helay. Nimankan iyagana waxaan ogahay kolley haddeer inay arrintoodii kolley siyaasaddii soo yara fahmayaan Dhulbahantaho, ay haddeer yidhaahdeen garaado arrintayada ma qoseeyaan iyo sandalada waanu ka saarnay arrintaas. Haddaan de matalan garaadkan wax ka sheegi lahayo, dee dadku waa kala cawdaana, dee isaga laftarkiisaba waa u cadhaysanahay, laakiin golahaaga waxba kaga sheegi mayne. Laakiin haddaan wax ka sheegi lahayn, waxaaba yidhahdeen waanu ka saarnay, dowlad baanu noqonay. Dowladdoodina dee madaxweyne u doorteeno waa Firdhiya. Dee annaga laftarkayguna dee dowlad waanu nahay oo waxaanu dooranay Ciraanu dooranay. Dee markaanu Ciro dooranay, iyaguna Firdhiyo doorteen. Dee Ciro iyo Firdhiya waxay horta noo soo gooyaan baan haddeer sugaynaa. Dowladaha iyagaas ama isku dhufta bay nagu oranayaan ama kala taga bay nagu oranayaan oo heshiiya. Marka anu
Adigu iyaga maad u dhexday?
Inaad ermayo umaan dhixina, deegaankaan ahay, deegaankaan ogahay. Marka anigu seelamada
Haddaa xaggaad Furdhiye iyo Ciro ka samaysa, Furdhiye nin hogaamiye kooxeed iyo nin Somaliland madaxweyne ka ah jamhuuriyad 34 jirta, xaggaad ka samaysaa? Ma Firdhiyo hor fadhiisanaya Ciro?
War maakhir miyaanad ahayn horta adigu? Dee nimanku waxay yidhahdeen nama xukumaan bay yidhahdeen nimankan haddeer. Ninkaa kaliya waa inay mida kale anu gaajadii inaad waxaan la sheego kama hadli kariyo, way gaajoonayaan iyo waxaan kama hadli karaa, af siyaasadeed baan kugula hadlayaa. Nimanku way
Walaalo, nagadaa, nagadaa, harageeda nagaga celi halkaasoo. Anaku waxaan meesha madaxweynena waanu leenahay.
Aniga ku jira inaad
Madaxweyne ayaga walaa waa Biindhe, waa Biindhe ninka Cumar weeyaan.
Madaxweynaha laba jabaadood markaa wada SSB baa tiri, markaad SSB iska hadlaysa biindhadhe amayna si aragdhe.
SSB Waa runteed, halkaa waa lay qabtay SSB bindhiye ina, laakiin de waxaa la yidhi niyo nabadana waa la warwareegaya.
Ina waa ku xigay.
Adu nabadii anagu kalsoonida waanu bixinay, iyagu ma bixin karaan, iyagu iyo kuma kalsoonaynu Firdhiyo inuu la fadhiisto dalkiisa Somaliland uu ka tirsan yahay oo uu dabeedna nabad ku dhex qaato ma aaminsana iyagu. Harti hiil harti.
Furdhiya xuma maamulo.
Ha, hiil.
Furdhiya xuma maamulo. Furdhiyo min markaa intaa lagma maamulo. Waa tii habe hore gurigiisa lagu rasaasay, la dili gaaray ninka. Kan nin ay gacanta nin gacanta ugu jiro oo Sool oo maanta gacantiisa ku wada jirto oo ama garaada ilaa ila Jabuuti ilaa Furdhiya ma jirto. Nin ay gacanta macnaha kulli gacantiisa ku jirto, ninba koox meel buu taagan yahay, meel buu ka taagan yahay.
Waa saan iyaga yara baxo, waa saan kuu sheegaya. Dee adigu nimankani hiil hartina diida, nimankii u hiiliyeyna diida hiil harti, daaroodnimana diido iyo daaroodna ma ogola inay nagula dagaalamaan. Adigu ma fahmayo nin adigu nimankan haddeer markaan anigu fiirsada waxaan dhegaystaa golayaashooda siyaasiyiintooda. Nin ma duusha la dhahaa wato nimankan haddeer oo uu soo dirtay hogaami. Maalintii dagaalka Laascaanood dhacayna, inaad runta marka la doonayo waa la iska afrayaa dowladdii Muuse iyo annagaba waana la afrayaa. Ninkaasaa hogaaminayey 4tii subaxnimo markii la isku dhuftay hudhalka Xamdi weerare, ninkaasaa hogaaminayey, iminkana ninkaasaa hogaaminaya. Dee
waa shaashada garaaca, bal shaashada dadka xagga hoose ka daawanayo ilmaha, shaashada garaaca, dadka sare maa dadka hoosow, shaashada garaaca.
Taariikhdana de nin taariikhyahana baa tahay oo reerkan marka sanad walba waxaa loo saaraa nin Cali la dhaho oo dee matalan yidhaahdo way sukin gaadhay, waxbaa layna saare dadka laaya. Anigu marnaba oran maayo way gaajoonayaano deegaamada iyada aanu bariga haddaanu nahay.
Annagu dad geeloogaas iyo cuntadooda iska cunaan nahay oo dee waxaanan
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, soo gaabi.
Waan soo gaabinayaa. Waxaanan cuni jirin oo annagu dee siyaasiyiinta waxaa cuntadii waxa wada cuni jiray, isla cuni jiray, laakiin waxaanan naba cuni jirin oran mayna iyagoo inkastayna dhaameenoo dee wax kastaana dhaafi jireenoo dee ciidankay laayeen iyo dee xoolihii halkaa lagu burburin jiray Somaliland 30-ka sanee, dee Laascaanood halkaa dee lagu burburin jiray, dee iyagu nagu dhaameenoo dee halkaa wax lagu wada cuni jiray, annaan annagu waxba ku cuni jirin. Hase yeeshee imika waxaanu leenahay Dhulbahante nabadii colaad to annagu dee horta colaad baa noo taaganoo dee lama heshiisnin haddaanu Habar Jeclaan nahay oo dee annagu colaad haddii xitaa la heshiiyo dee nin waliba ninkii wax ka dilay waa ogyaha kale. Anagu waanu isnaqaanaa, annagu waa runtii waanu isnaqaanaa, laakiin amuud baan galaya baqofka soo galaya.
Ah, Cumarow siida, Cumar waad maqlaysay marka. Cumar inaha qof hartiyaa le, qof hartiyaa le. Cumar ma jooga haddaba? Cabdikariim hadda ma faham.
Waa ku jiraa. War horta gabadha waxay ka hadlaysaa dee waxaad maag baad bilowdeen aad maagtaan dowladda iyo maamulka, loona wada hadli maaya baad leedihiin laba maamul, markaasee wax ku dhamaanaya. Annagu waxaan rabnaa inaan laba dowlad u wada hadalno. Inta Burco ka sokaysana aad nagu soo dartaan baaba jeclaan lahayn annagu, inta Burco ka sokayso maamulkana kusoo biiraan.
Burcoog inta ka sokaysa miyaanay noqonayn xadka hooyadii baanoo kale miyaanay noqonayn?
Dee maya, inay maamulka kusoo biiraan oo laba dowladood isdegan ay noqonaa ka wanaagsanaan lahayd waxaaba.
Hadalka ma intaasaad ku joojisay?
Dee haa, saasaan oran lahaa anigu, nabadgelyana aynu qaadano.
Waad mahadsan. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Maxaa hooyadiin ma lehe inta ka sokayso?
War aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib naade.
Qaado, qaado.
Annagu wala horta nimankaa dee Harti ee Dhulbahante dee gobolkaa Sool baa naga dhexeeya. Annagu dee dhinacayagii waanu joognaa, Sool Galbeed baanu joognaa, waxaanu joognaa Oog, waana la ogay Soomaalina markhaatay ka tahay inaan gobolkii Sool aanay wada haysanaan, annagu qaybteedii haysano. Xaggan iyo degmadii Buuhoodlaa timid ee qaybteedii baanu degannahay. Annaguna waxaanu nahay niman la yidhahdo SSB oo Habar Jeclaa, waana dee annagun baa heshiinayna. Cirana waa dowladdii dhexe. Xaggan iyo Sanaag baa timid, dee waxaanu annagu ka deganahayna waana kaa haysana, dee iyaguna waxoodii way haystaan.
Waay.
Dhulkuna dee waa noo qaybsan yahay. Annagu dowladda SSB la yidhaahdaanu nahay ee caanbaxday ee ninka Biindhe iyo ninka Habar Yoonis ay u kala hooseeyaan iyo ninka Habar Jeclee kale. Markaa dowladda khaatiirteedii wadata, iskuuladeedii leh, ciidankeedii wadata, dowlad dhammaystiran oo maamul goboleedaanu nahay. Burco waxa ka sokeeyana dee nama qusayso annaga. Labadaa gobol baanu isku haysanaaye keliya degmada Buuhoodle annagaaba maamul goboleed dhammaystirana.
Waay.
Ma fahan?
Halkaa waay, waad mahadsantahay. Waay, inan hartii ma joogta tolob aan soo qabtaa? Inan hartii ma joogtaa? Ha, inan hartii ma joogta aan soo qabtaa? Ha, ila nimankan hartiya habla la gogosan maayaane. Ina
Anigaa jooga, anigaa jooga walaal.
Ku soco marka, waan ku siiyey jirhkaygii.
Ha, horta walaal, maxaa wuu yara dhaafay barnaamijku.
Dee hadduu ku dhaafay marka maxaad dhaqdhaq meesha macaaliftoonkeed moodaysa, maxaad ula soo gelaysaa? Xagga hoose joog.
Ma odaygan baa laga hadlayay.
Maya, xagga hoose joog. Maya, waxaa laga hadlay lagama hadlayna, xagga hoose joog. Ha, qof abdheydaan barnaa oo rabno hablaha doodoodii ka daba tagaan doonina oo harti ah. Qolku waa cadaalad weeyi. Waayo nimankan kuma sii deyn kara habla. Dee nimanka habla la doodi maayo, nimanka Dhulbaantana waa xishood badanyino, raggay gowracaan dee hablaha lama taataabtaan, anay dhaleeno aqaana. Marka waa inaan xaquuqdooda iyagana xaquuqdooda
Dee maba rabaan da inuu aniga ninkaa Dhulbahantay la hadlo. Muxuu ila hadlayaa ninkan Dhulbahantay imika sawir
Naamaya muud gal dee adig, naa muud gal dee, ma markaad soloola jirtan ba muud gal na ku tuurin.
ila Waa kula taloolanaya.
Muud gal, muud gal. Ha.
Anaa ka jooga, anaa ka jooga.
Hablaha la doodaysaana muud gal. Ha, Saare Aadan, Saare Aadan maan soo qabtay. Ha, Saare Aadan garan maayo ciday tahay. Haddaad doortay waad degaysaa, dib baad u noqonaysaa. Halow, Saare Aadan.
Haa.
Waa qolama?
Wararka dooda lama socon, ugaas, lama socon dooda.
Waa iyo de markaa.
Habar Jeclo wey.
Dee markaa dib u noqo adigu haddaad Habar Jeceltaa dooda la socon, iska noqo.
Haye, baan noqonayaa.
Booskan harti harti baa looga baahan yahay, booskana soco. Ha, qolkan waa cadaalad weeyi. Ha, mee anaa soo qabanayo qofkan sii siinaya waxa weeye feature war waxaan magaciisa adagka feature abti soo bax.
Ugaas, ugaas.